Guutada 10,000 waa koox weerarada elektarooniga ah u qaabilsan ururka Xisbullah, wuxuuna unugani takhasuskiisu yahay fidinta dacaayadaha, isagoo u adeegaya hab warbaahineed oo hoos tagta ururka Xisbullah. Intaa waxaa usii dheer horumarinta iyo weliba tababaridda ciidamo militari ah oo awood u leh inay jabsadaan macluumaadka iyo xogaha qarsoon ee ilaha sirdoonka ama ilaha kale ee furan. Cid ka warhaysaa ma jirto saldhigga warbaahineed ee kooxdani dacaayadaha baraha bulshada kasoo abaabusho, balse waxaa jirta in kooxdu ku kala warqaadato madasha Telegram, oo waxay madashani leedahay kumanaan kun oo taageerayaal ah oo ku xidhan barahooda. Waxayna xiliyadii kala duwanaa ee sanadihii 2020-ka ilaa 2021-ka madashaasi ka mid ahayd warbaahinta ugu saameynta badan Carabta ee wax iska caabisa, kadib markii ay heshay xogo cad oo sheegaya weeraro gude iyo dibad uga yimid iyo digniino hore oo ku saabsan dhacdooyinka weeraradaas elektarooniga ah. Cutubka 10,000 waxaa la aasaasay bishii Diseembar 2016-kii. Ujeedka markii hore loo aasaasayna wuxuu ahaa in lagu daabaco waxyaabo aan xidhiir la lahayn ka hortagista weerarada elektarooniga ah, balse bishii Abriil 29-keedii 2020-kii ayay ahayd markii fariintii ugu horreysay ee la xidhiidha iska caabin iyo guulo ka dhan ah Israa'iil la daabacay, waxaana intaa wixii ka dambeeyey magacooda loo bedelay unuga 10,000. Ujeedooyinka cutubka ee ugu cadcad waxaa ka mid ah tababarka ciidamada ka hortaga weerarada elektarooniga ah ee howlaha kala duwan u haya ururka Xisbullah. Koorsooyinka tababarada ay bixiyaanna waxaa ka mid ah habka la ysaga caabiyo weerarada cyber attack-ga, maaraynta ciwaanada ama baraha lagu faafiyo dacaayadaha. Waxaa kaloo howlahooda ka mid ah ururinta iyo kaydinta macluumaadka laga heli karo ilaha dahsoon iyo kuwa furan, oo ay ku jiraan nidaamka meelaynta xogaha dhulka ee magaciisa loo soo gaabiyo GIS, soo saarista iyo weliba adeegsiga diyaarado yaryar oo waxbasaasa ama diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, xeeladaha dagaalka iyo farsamooyinka isdifaaca, siiba habka loo yaqaano Krav Maga ee difaaca ama dagaalka tooska ah loo adeegsado. Dhanka kale, waxaa cutubkan inta badan warbaahintiisa ama wakaaladihiisa wararka uu si gaar ah uga sii daayaa macluumaadka iyo xogaha qarsoon ee la xidhiidha howlaha iyo shaqooyinka u qabsooma markaas ee la daabacayo, inkasta oo si joogto ah aan u soo gelin warar warbaahineed oo toos ah si la mid ah kanaalada kale ee uu ka midka yahay Sabriin News. Hase ahaatee, waxay horseed u tahay oo wararka ka hela warbaahino kale oo badan oo hoostaga ururka Xisbullah, kuwaas oo ay xogaha si dadban uga gudbiso. Sidaas awgeed, unugyada kale ee sirdoon ee ka hortaga dagaalada elektarooniga ah ixtiraam ayay u hayaan cutubkan 10,000 iyo aasaasiyaashoodaba, waxayna u arkaan inay tahay laanta qura ee ugu awooda badan sirdoonkooda. Sanadkii 2020-kiina wuxuu cutubkani bilaabay inuu awood u yeesho oo weeraro afka ah uu qaado kadib markii uu helay xogo muhiima. Wuxuu kaloo isla wakhtigaas door muhiima ka ciyaaray baahinta wararka iyo weliba muuqaalada howlgallada ururka Xisbullah, isagoo muujinaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay kataa'ibka Xisbullah. Laga soo bilaabo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan, wuxuu soo ciyaaray kaalin weyn iyo weliba door warbaahineed oo muuqda oo la mid a tii hore ay u ciyaartay shabakada Sabriin News, waxayna laantani ka dhigan tahay isha koowaad ama wakaalada qura ee uu ka soo baxo xogaha xasaasiga ah iyo weliba qorshaha weerar la qaadi doono, halka doorkeedii hore uu ahaa xog ururinta iyo fulinta ama faafinta qorshayaasha ururka Xisbullah. Waxaa qaatay tiro shabakado yaryar oo dhammaantood hoos taga isla unugan, una muuqda sidii kuwo dhexdhexaad ah. Xilligii la bilaabay iyo habka loo dejiyey xisaabaadkan yaryar waxay dhammaantood kor u qaadayaan tuhunka laga qabo ee ah in cutubka 10,000 uu maamulo iyaga ayna ka hoos farcameen si ay u fuliyaan howlaha kala gedisan ee cutubka 10,000. Cadaymo badan ayaa jira oo muujinaya in ururka Xisbullah ay maamusho cutubka 10,000, waxayna cadaymahan inta badan ku salaysan yihiin xiriirka tooska ah ee dhanka warbaahinta ee ka dhexeeya unugan 10,000 iyo weliba shabakadaha kale ee ay maamusho Xisbullah, oo mararka qaarkood kanaalada Xisbullahi waxay u wada shaqeeyaan si isku xidhan, mararka qaarna waxay si wada jir ah uga aamusaan arrimaha ay si weyn u tabinayaan warbaahinada kale ee kasoo horjeeda. Unuga 10,000 ayaana si joogto ah u shaqeeya si waafaqsan xisaabaadka kale ee ay maamusho Xisbullah. Waxay kaloo taageertaa kooxaha ku xidhan guutooyinka Xisbullah marka la eego ururada kale ee ka tirsan maleeshiyaadka kale ee waaweyn, oo tusaale ahaan unuga 10,000 marar dhif ah ayay warar ka baahisaa ururka Asxaabulkaaf oo ay maamusho xarakada Asaa'ib al Axaaq.
Halka dhanka kalena ay taageertay oo hiil iyo hooba la garab istaagtay kooxda Qaasim Al-Jabariin oo ay maamusho Xisbullaahi. Dhanka kalena, unuga 10,000 wuxuu taageero u fidiyaa tiro yaryar oo ka mid ah kooxaha ku lugta leh weerarada internetka, sida kooxda Mossad Electronic Squad, Fatimiyuun Electronic Squad iyo weliba New Cyber. Unuga 10,000 sidoo kale wuxuu gacan u fidiyaa kooxo ay ka midka yihiin Rubcullah iyo weliba Ahlulmacruuf oo ka dagaalama gudaha wadanka Ciraaq. Dhanka kalena, dhammaan ururada ka dhisan gudaha Ciraaq iskuma wanaagsanaa cutubka, oo waxaa hadheeyey khilaaf soo jiitamayay muddo dheer. Bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafayna, labadan wakaaladood waxay ku dhawaaqeen wakhtigaasi iskaashi cusub oo dhex mara, laakiin isbaahaysigan ayaa burburay intii u dhexaysay bilihii Noofembar ee sanadkii hore ilaa Janaayo ee sanadkan, kadib markii uu soo baxay khilaaf hoose oo ka dhex jiray oo ahaa habka loo qaabaynayo istaraatiijiyadda ciidamada isbaahaysiga. Muddadaasna labada dhinac waxay hawada isu mariyeen qoraalo uu midba midka kale ku dhaleecaynayo, balse xiriirkooda ayaa dib u hagaagay dabayaaqadii bishii Janaayo, inkastoo labada dhinacba mid kasta uu warbaahintiisu tahay mid gooni ah. Dilalkii qorshaysnaa ee dhowaan cutubkan uu ka geystay gudaha dalka Ciraaq waxa uu dhacay 4-tii bishii lasoo dhaafay ee Disembar, waxaana dilkaas lagu fuliyey Cabaas Kadim Cabdulwaxiid oo ahaa sirdoon Ciraaqi ah oo ku lug lahaa eedeymo dil ah oo loo soo jeediyey hogaamiyaha ciidamada ururka abaabulka shacabka ee Ciraaq, Qaasim Muslix. Wuxuuna taliyahani si dhow la shaqaynayay guutooyinka Xisbullah ee ku sugan magaalooyinka Ambar iyo Baqdaad. Cutubka 10,000 iyo wakaalada wararka Sabri News ayaa daabacay warka dhimashadiisa oo magaalada Karbaala waxyar kadib markii uu dhacay abbaaro 8-dii fiidnimo saacaddu markay ahayd. Isla maalinkii xigayna waxaa la dilay taliya ku-xigeenkii booliska Maysan, Maxamed Xabuusi, oo horey uga qayb qaatay su-aalo la weydiiyey rag ka tirsanaa maleeshiyaadka dilka geystay oo uu amray in lasoo qabto. 6-dii Disembarna koox ka kooban lix xubnood oo askar ah oo ay shabakadu ka warheshay ayaa lagu qabtay Alkadimiya gudaha caasimadda Baqdaad oo doonaysay inay dilaan taliye ka tirsan cutubkan, balse waxaa kamaradaha ilaaladu ogaadeen oo lasoo qabtay iyaga oo jooga goobta ka hor inta aysan weerarka fulin. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.